Samafale Sheekh Faarax Cali Cismaan oo ka mid ah dadka muxsiniinta ee ku dhaqan wadanka Kuwait, isla markaasina dhalasho ahaan ka soo jeeda gobolka Gabiley, gaar ahaan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, ayaa wuxuu gaadhi ambalaasta soo gaadhsiiyey xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee xaafadaha bariga magaalada Wajaale. Samafale Sheekh Faarax Cali Cismaan ayaa gaadhigan ambalaaska ugu talagalay inuu u adeego xanaanada hooyada iyo dhallaanka. Munaasabad gaadhigan lagu wareejinayo oo ka qabsoontay barxadda hore ee xanaanada hooyada iyo dhallaanka ayaa waxa goobjoog ahaa maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley Dr. Ciise Sheekh Maxamed, xildhibaan Cabdinaasir Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, iyo xildhibaan Khaalid Maxamed Hoori oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley, Salaadiin Cuqaal Waxgarad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee xaafadaha bariga Dr. Maxamed Cabdi oo isagu ka warbixiyey gaadhigan ambalaaska ee lasoo gaadhsiiyey xanaanada hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasina uga mahad celiyey samafala Sheekh Faarax Cali Cismaan oo isagu ah Sheekh Muxsin oo maanta gaadhigani soo gaadhsiiyey, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu joognaa xaruntii caafimaadka ee cusbeeda Wajaale. Waxaa inagu soo kordhay oo cusub gaarigan ambalaaska. Waxa weeyaan Ilaahay ka jisaay siiyo Sheekh Faarax Kuweydi ayaa gaarigan si dar Ilaahay ugala soo baxay, wuxuuna ugu talagalay in loogu adeego hooyada iyo dhallaanka magaalada Wajaale ayuu ugu talagalay. Sheekh Faarax waan u duceyna, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ka jisaay siiyo. Wax wanaagsan buu sameeyey. Waxa weeyaan waa nin muxsina weeyaan. Maaha deeqdii koowaad ee uu keeno wasaaradda caafimaadka ku caawiyo, waa ilaa tii afraad weeye. Marka waxyaalo badan buu waddanka u qabtay Sheekh Faarax, waa muxsin waa weeyaan. Waxaan leenahay hal jazaa lixsaan ila ixsaan, qofku markuu wanaag sameeyo abaalkiisu waxa wanaag weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبين أننا استلمنا من شيخ فارح هذه سيارة الإسعاف، وكنا بحاجة ماسة، ونشكر كل من ساعد على هذه السيارة، ونشكر المحسنين، ونشكر شيخ فارح، ونبين أن هذه السيارة وصلتنا بالصحة والعافية والحمد لله، وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم، ونسأل الله أن يعوض لكم الخير وخير الكثير، وجزاكم الله خير.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina gaadhigan ambalaaska uga mahad celiyey samafala Sheekh Faarax Cali Cismaan maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley Dr. Ciise Sheekh Maxamed, iyagoo samafalaha uga mahad celiyey islamarkaasina sheegay in gaadhigan uu yahay mid ay u baahnayd xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee xaafadaha barigu, islamarkaasina sheegay in samafal uu yahay Sheekh Muxsin oo markastaba ka shaqeeya arrimaha khayriga, ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta halkan MCH kii cusbaaye xanaanada Wajaale xanaanadii baynu joognaa. Waxaynu halkan ugu nimid gaadhigan ambalaaska ah inaanu ka guddoonnay Sheekh Faarax Cali Cismaan oo ah sheekh ka shaqeeya arrimaha samafalka, oo ah sheekh muxsina. Runtii maalmahan dambe way xanuunsanaya, isagana Ilahay caafimaad ha siiyo. Waa sheekha riigaganna inta badan banka ka qoday, waxyaalaha khayriga ahna ka shaqeeya, dadkana aada u caawiyo, kaalmeeya, inay cisbitaalkan iyo waxyaalo badanna ka qabtay, inay ambalaaskan aynu maanta arkanana keenay, waxyaalo badanna ka qabtay cisbitaalada oo talaagada meydku ay ka mid tahay. Runtii isu duwe gaadhigan oo ugu talagalay degmada Wajaale iyo xanaanada inuu dhallaankii hooyada ka shaqeeyo waanu maanta kugu wareejinaynaa. Isuduwaha caafimaadkan ku wareejinay waa kaa gaadhigii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo gaadhi waxyaalo badan baahiyaha ka tara. Waa gaadhi weyn oo Ford iyo dee xilli kastoo xilli roobaada soconaya, runtii wax badan buu qaban doonaa. Kusoo dhawow, isuduwe.
Ka siiyo Ilaahay hau leeblaabo sheekha soo diray. Guddoomiyahan aad buu u mahadsan yahay wareejinta uu igu wareejiyey gaadhigan. Waa Ford. Waxaa laga yaabaa in had iyo jeer aan waana la helin spare partkiisa haddaan la dhowrin oo gacanta lagu hayn. Kuwan kale de waqti waa la helhelaa inta badan, waana goodho xilliga dhiidhida iyo roobka iyo midna aan looga baqayn oo dee aada u qaali, goodhida qaaliga.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.